Meesha kasii wadeynaa, waana qeybtii labaade. Ninkii Qaahir Asaliibiyiin, Bayt Almaqdis ninkii furtay, Azhar u soo celiyey inay noqoto mimbar Ahlusunnati Waljamaaca. Azhar keliya maxuu Masar dhan furtay, Ahlusunna Waljamaaca u soo celiyey, gaaladiina ka cabaadiyey, oo barnaamijkii ahaa "Waari maysidii war ha kaa haro", saas ma ahayn. Barnaamijkii ahaa "Waari maysidii war wanaagsan ha kaa haro".
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo "Waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro", hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii labaad oo qisadii ninkii xoreeyey Beyt Ilmaqdis, amiirka u ahaa dagaalkii la magac baxay Xitiin, oo barnaamijkii ahaa "Waari maysidii war ha kaa haro", saas maxay, barnaamijkii ahaa "Waari maysidii war wanaagsan ha kaa haro". Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Salaaxudiin qisadiisoo gaaban, halkuu ka yimid, iyuu u dhashtay, siduu usoo tarbiyoobay ayaan kasoo sheekeynay. Waxaan isweydiinay xalaqada dhammaadka, Salaaxudiin wuxuu yeelan doonaa door ayuu wuxuu ku yeelan doonaa Masar xoreynteeda ama Beyt Almaqdis xoreynteeda? Waa isweydiinay su-aashaas, jawaabteedana maanta waa insha Allah tacaala. Khayr Allah. Walaalayaal, qisada bilowgeeda waxaa waaye Masar waxaa xukumi jiray dowlad la yidhaaho Faatimiya ama Cubaydiya, Shiica ah. Asalkooda waxay ka imaadeen Marocco iyo meelahaasay xukumi jireen. Maqrib waa lagu soo kacay, waa dowladooda waa la soo jibiyey, waa imaadeen dowlad Khilaafa Al-Cabaasiya. Markay daciiftay waay kadib waxay qabsadeen Masar ay qabsadeen. Sidii ayay dowlad ku noqdeen oo waxay dhaheen: "Annagana dowladaa nahay, maba ictiraafsanay Khilaafa Cabaasiya wax la yiraaho, lana Khilaafa Al-Cabaasiya waxay matashaa sunnada, annagana waxaana mathalnaa shiicadaa nahay." Shacbiga waa kaceen. Markay kaceen kadib waa fariisteen, waxay dhaheen: "Shacbigan sideen ku dejinayna? Masarna waa suniyiin 100%, hal shiica kuma jirto. Sideen ku dejina?" Waxay dhaheen: "Aan dhisno marka markas weyn oo shacbigan lagu dejiyo aan dhisno." Sidii ayay waxay ku dhiseen Azhar, jaamican Azharkan la yaqaano hadda weyn. Asalkooda waxaa dhisay shiicadaas Faatimiyiinta. Markay dhiseen kadib sheekh shiici ma keeni karaan, way baqayeen. Waxay raadiyeen marka culamo Ahlusunna Waljamaaca ay raadiyeen. Waxay dhaheen: "Anaga soo ma jeedaan, anaga xukunka baan rabnaay, diintiina iyo madhabkiina ma rabna inaan dhexgalno, idinka waa kan, culamana waa idinle." Culamo marka waxay keeneen nin sheekh Maalikiyaa la keenay. Marka hore waa isku dhaceen, kadib sheekh kalaa la keenay. Almuhim, tartiib tartiibay waxay rabeen sheekh shiici inay soo geliyaan. Almuhim, dowladooda meeshii soo jirta Masr ay xoogo boqolaal sano xukumeen. Kadib sanadka markuu ahaa 558 markuu ahaa, wasiirkii xukumi jiray oo la dhihi jiray Shaaro la dhihi jiray Alcubeydi iyo waxaa iskhilaafay ninka militariga xukuma ayaa iskhilaafay. Markay iskhilaafeen, wasiirkaas ayaa wuxuu kasoo dalbaday Salaaxudiin Al-Ayuubi adeerkiisa ayuu wuxuu kasoo dalbaday inuu caawiyo, istinjaad gurmaduu kasoo dalbaday. Then waxaa loo diray Salaaxudiin adeerkiisa ayaa loo xil saaray inuu mahamadan qabto. Kadib Salaaxudiin Al-Ayuubi adeerkiisa markii loo xil saaray, asigana wuxuu usii xil saaray Salaaxudiin Al-Ayuubi inuu sheekadan qabto. Salaaxudiin Al-Ayuubi asigoo nacaayo inuu ninkaas caawiyo, maadaama shiici uu yahay caawiyo, laakiin adeerkiisa amarkiisuu maqlay. Adeerkiisana suldaankii meesha xukumayay, Mowsil xukumayay, ayaa soo amray. Almuhim, wuu yimid, sidii ayuu ku caawiyey. Wasiirkii shiiciga ahaa, Cubeydiga ahaa, Salaaxudiin Al-Ayuubi ayaa caawiyey. Markuu qabsaday muxuu sameeyey Salaaxudiin Al-Ayuubi? Ciidamadiisu arkina meesha haystaan shiicada si lagu yaqaana khayaana lagu yaqaana. Muxuu sameeyey? Wuxuu u yeertay saliibiyiintii, kirishtankii u yeertay. Wuxuu yihi: "Kaalaya, icaawiya." Yaa laga caawina? Salaaxudiin Al-Ayuubi inay la dagaalamaan ciidamadiisa. Subxaana Allah, shiicas uma jeedid khiyaanada dhuuxooda ku jira, dhuuxooda, dhiigooda maa dhuuxooda ku jira, way u samaysan yihiin. Salaaxudiin Al-Ayuubi raximah Llahu tacala markuu arkay arrintii, Gooni u baxay Masar, waa nin Ahlu Sunna, way yaqaanaan shacbiga Masar uu leeshii. Gooni isaga baxay siduuna ula dagaalameen, maadaama uu ka yaray gooni u baxay. Ilaaha markiisa Shiicada iyo Saliibiyiinta waa isku fiican yihiin. Gaaladiina waxay khiyaaneen asigay khiyaaneen. Marka maadaama ciidam ay u qabteen wadanka ay u qabteen, waxay bilaabeen marka asi naftirkiisa inay ciidamadiis ay qabsadaan, ay ku qabsadaan. Kadib markay rabeen inay qabsadaan, markaasuu nax wuxuu ogaaday qof kaloo caawinayo. Markaasuu haddana kadib Salaaxudiin uu yeertay. Kadib Salaaxudiin Ayuubi gaalada siduu ayuu aga raacdeeyey ninkan wasiirka. Khalaas, marka dambe wuxuu yiri: "Waa toobadkeeni, waa dhammaatay, adiga wasiiraaba ii noqonaysaa, anna waxaa noqonaa boqoraa noqona, adigna waxay ii noqonaysaa wasiir ay noqonaysaa." Salaaxudiin Al-Ayuubi raximah Llahu tacaala sidii ayuu wasiir wuxuu ugu noqday ninkii Shiiciga ahaa ayuu wasiir ugu noqday. Wuxuu bilaabay marka islaaxaad tartiib inuu wadankii hagaajiyo, Ahlusunna Waljamaacana kusoo celiyo tartiib tartiib. Ilaahay wuxuu qadaray sanadka markay ahayd 564 markay ahayd, 58-kuu yimid, 64 markay ahayd, 6 sano kadib wasiirkii dhamaayaaba dhintaybo. Ninka ugu dambeeyeyna waa Shiicada iyo Faatimiyiinta asalkooda meesha kaasaaba ugu dambeeyeyba. Salaaxudiin Al Ayuubi iyo wasiirka ahaayoo ciidamada haystay ayuu Ilaahay u qadaray inuu noqdo marka qofka madaxda meesha ka noqdo. Allahu akbar! Ilaahay markuu wax raba, fiiri, ina Allaha idaa araada shay-an haya asbaaba. Ninkan Shiiciga nin kalaa lagu diray, ninkan inuu yeertaa lagu qasbay, kadib inuu khiyaano sameeyo ciibo baa lagu qasbay, inuusan wax dhalin. Kadibna Salaaxudiin in meesha loo keeno ayay noqotay. Subxaana Allah, Ilahay markuu wax rabo wuu u diyaarina. Almuhim, Salaaxudiin Ayuub sidii ayuu wuxuu ku noqday marka amiir ku noqday, amiir almu'miniin oo ama dowla Alayuubiya ayaa sidii ku asaasantay, Masarna aga asaasantay. Salaaxudiin Al-Ayuubi raximah Allahu tacaala awal khudba uu sameeyey, khudbada masaajidka Azhar uu laga khudbadeeyey, wuxuu u ducooyey boqorkii Cabaasiga ahaa oo Baqdaad joogay. Ibn tabar ma lahan. Wuxuu rabaa inuu yidha: "Dowlad waa nahay oo meeshaanaan joognay, laakiin waxaan hoos tagnaa Baqdaadaan hoos tagnaa, khilaafaan ka hoos tagnaa, boqorkaasaa boqorkeena eh, muslimiinta waa hal." Intaas ayuu rabay inuu umada kala dhiciyo. Wuxuu bilaaba marka islaaxaad inuu sameeyo, Azhar inuu Ahlusunna Waljamaca kusoo celiyo. Tartiib tartiib ayuu wuxuu usoo celiyey barnaamijkii uu usoo celiyey Ahlusunna Waljamaca ugu soo celiyey. Gaaladii ayaa ka warheshay marka ninkan. Waxay dhaheen: "Ninkan khatar nagu yahay, maxaa sameynaa?" Waxaa layidhi: "Ninkan waa inaan isugu tagno oo aan la dagaalamo." Gaaladii ninkan waxay go-aansadeen inay isugu tagaan. Maxay sameyn doonaan? Dagaalada dhici doona maxay yihiin? Salaaxudiin Al Ayuubi dowrkuu ka qaadan doona maxay tahay? Dagaal waxaa dhici doona taariikhda Islaamka laga yaqaano ilaa yowmina haada, magaciisana la yaqaano, asal u ahaa ama asaas u ahaa ama sabab u ahaa Beyt Almaqdis in la xoreeyo. Dagaalkaasna muxuu yahay? Siduunu maxaana dhici doona? Salaaxudiin ayuu doorkuu ku yeelan doona maxay tahay? Su-aalahaasna waxaan kasoo jawaabayna Isniinta soo socota, insha Allah tacala. Waxaa laga rabaa qofka ugu horreeya inaad noqoto Isniin soo socoto. Khayr Allah ku siiya, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniin soo socoto. Ilaa Isniin soo socoto laga gaara, maxaa laga rabaa? Kow, dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi, xalaqadii ka horreysayna dhegeysaa iloobin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.